Walooba waxaan leenahay dadkaa ku xadgudbin, kii kugu xadgudbana sharciga iyo shantu ha kaa qabato. Intaasaan anugu kula talinaya. Ina Moogana waanu samaystaa 10 inan oo sidii Soolteeke uu samaystay, ninka ka hor yimaada laaxiniyaa kaga dhufta ha samaysto. Taa annakaa ku raacsan, annakaana ku garab taagan. Waa ka baxay, Maxamed.
Ora ma maqlaysaa, Sultan? Ma Sultan, ma maqlaysaa?
Intaada horta niyo lixlow lixlow intaada naadan.
Anigu yurubadiisidiida waad ka baxayaa, aadna raalli baa iga hadlaysaa, Sultan.
Maxaa tiri, Maxamed?
Su'aal baan weydiinaya isug.
Ah, Sultan, raalli baa iga hadlaysaan yurubadiisidiidiya.
Mawlid baan su-aasha weydiinaya. Habrashadan xagee ka imanaysaa, Cabdikariin Axmed Mooge? Habrashada xagee ka imanaysaa inaad
Maxamedow, habrashadan waa laba nooc. Waa mid innaka gudaheennaa oo la leeyahay doorasho dambiyo waxbaynu gelaynaa, dadka yaynaan si xun ula dhaqmin oo yaynaan dadka si xun u cadaadinin. Niman waaweyn oo xusbiyada ku jiraa meelaha ka sheekaynaya, yaynaan dadku inaga yaaciyey, dadku inaga nicin. Cid ku jeceloo ku imanaysaa ma jirto. Sidaa loo kala codooyin baa loo kala codaynayaa. In nin reerkaasu intuu reerkan u yimaado u codeeyo habeen xalay tegey, intii codaysayna waa taa weli la tashkiilinaya, laleeyahay qalad baa gasheere, kasoo noqdo, istaakfurla dheh. 30 sano inanku kuwii la joogay maynaan odhan istaakfurla dhaha oo waana xumayseene noo soo noqda. Maxamedow, ninka maanta aaminsan doorasho dambaa laydin siinayaayo dadka hala saxayo, dadka hala soo dhoweeyo, waa ninaan guna jirin, waa nacas nacas dhalay, waa nin hooyadii ah meel aana garanay kasoo jeesta oo aan malaa naaskii hooyadii cabbin. Maxamedow, arrimahaasaa jira, laakiin waxaan leenahay Cabdikariin, ceeb bay kugu tahay maalin walba inaad meesha soo istaagto. Shaqadaada qabso, wadadaada qabso, shaqaalaha kala dir. Markaad 8da habeenimo shaqada cid ku gaadhaa ma jirta adduunka aad ku gaadheed maydhatana, falilaahi alxamdu, gurigaaga iska tag, iska naso, subaxiina soo shaqo tag.
Cabdikariin, su-aashan ku weydiinaya walaal.
Midyahaya Ha u joojin.
Waxaan su-aashan ku weydiinaya kale waxa weeye, ma dad ma waxa la raaligeliyaa shacab kugu qanacsan oo waddada u dhistay kugu qanacsan, mise dad lagu dhex jiro adigu aad ogtahay oo lagu dhex jiro? Imika dee dadkii hadlaya Cabdikariin haysta waan wada garanaynaa, ficilkooda arkaynaa, hadalkoodana arkaynaa dhinacuu yahay. Dad lagu dhex jiro ma qancin ma Cabdikariin ma qancin karaa?
Maya, Maxamedow, Ilaahay baa la qanciyaa oo loo mahadnaqaa, bini'aadanba looma mahadnaqo. Mushkiladda meesha taalaa waxa weeye dumarkuna waa now iyo nagaad, waa dumarkii afku ka weynaaday, waa dumarkii caaglayaasha. Naag waliba waxay haysatay 800 oo caagle ayuu taanisiin jiray. Waxay qaadan jirtay naag waliba 300 oo milyan oo lacagta laanta lagu sheego. Dadkuna waa dadkii lacagaa qaadan jiray, waa dadkii afku ka weynaaday. Kulligood wejigooda iyo indhahooda eeg, waa dabaajiir, rag iyo dumar wax isdhaama male. Dibjirba dibjir baa laga horgeeya, annagaa dib jiroo daaqada uga gelayna hadday xishoonayaan. Waxaan leenahay adeer Muusiyo inanku adeerkooyba 18 sanay isku hayaan maayer iyo madaxweyne, waxay reebeenna ma jiraane. Haddaa xishoonaysaan meesha banneeyaan leenahay. Laba indha cascas baanu geynaynaa, marka saa u eegaan laga yaacaye.
Ah, waayahay. War lixlow soo dhowow, lixlow soo dhowow.
Caaqil, hawl bay u yar socotay ee waa Cabdulla Xamuudkii Ceergaabadii. Waxaan ku yidhi laba kelmadood masiiraada iska baxlahay.
Hay, soo dhowow, kula soco.
Hadeer horta barasho wanaagsan, caaqil. Meesha waxa weeye falow soosi waa Cabdulla Xamuudkii. Waxaan ku weydiiyey horta nin anu su'aal baan isweydiiyaa. Su-aashaan isweydiiyo, nin kastoo isaaqaad aragtaan Garxajisa wuxuu koranayaa dowladdii Soomaaliya lagu wadaa, dalku wuu dumaya. War dalku hadduu dumo, Garxajis buu ka dumo ugu badan. Horta Garxajis taa aamina, Isaaqoo dhan buu ka dumaya hadduu dumo. Haddii la ictiraafo, Isaaqoo dhan baa la ictiraafay. Hadduu dumana, Isaaqoo dhan buu ka dumay. Ma keligii buu iga dumaa horta dalku? Mid kasta wuxuu qoray dalkay naga dumaya, dalkay duminayaan. Iminka hadduu dumo, anigoo saasaan ba rabaa gobol kasta koobka shaahe soo kala haafkayga leehayba. Meel kasta Garxajiskan waa in loo sheego oo la yidhahdo war dalkan hadduu hagaagana adeer Isaaqaasaynu kala mid nahay, hadduu dumana dee adeeradaaba saasabay noogu badinaysaa. Meel kastoo koob shaah lagu cabo, Burco haddii koob shaah lagu cabo waa taaganahay, Ceergaabo waa taaganahay, Berbero waa taaganahay, Hargeysa waa taaganahay, meel kastoo Isaaq taagana waa taaganahay. Horta Isaaqeennan Garxajiska waxba loogu hanjabaa dalku hooyadii ha waso. Dalku Arab buu ka dumayaa, Awal buu ka dumayaa, Toljecluu ka dumayaa, Habar Jeclo dhan buu ka dumayaa. Ma keligii buu dalku horta ka dumayaa? Midda kale waxaan u sheegayaa nimankan Garxajis ee Hargeysa joogan, waxaan u sheegayaa anigoo meesha iska soo guro Ceergaabana u kaale kaale buursan daalo idaha ku raacday looda. Dadkan xildhibaanada ugu badan ee ka soo baxa caasimadda ma sheegtaan. 10 xildhibaan bay ku leeyihiin. Reer toddoba xildhibaan ku leh oo 10 xildhibaan la soo bixi kari waaya baa habeenii maalin u hanjabaya. Awoodda Sacad Muuse ama Habar Awal ay ku leedahay Hargeysa maxay 10 xildhibaan ugu soo saaran weyday? Iminka maayar Mooga hadduu iscasilo, wallahi nin kaloo Garxajisaa fuulaya. Awood ay ku fulaan maba hayaan, ma garatay? Marka dadkan horta ha loogu dhaarto, adigoo 10 xildhibaan ku leh oo kaga cod badan oo 50na kaa dhacday, iyagoo 10 8 nin lix nin aan la soo bixi karin. Weliba waa Hargeyso keliya. Anigu xildhibaanada Burco iyo Berbere iyo Iska daa meel kastaba anaa ugu xildhibaano badan, ma garata? Gobol kasta anaa xildhibaanada wanka ama tuga. Marka dadkan horta ha loo sheego, adigoo baarlamaankii 26 nin ama 30 nin la soo bixi kara, 82-ka nin ee baarlamaanka la sheegay, adoo 30 nin la soo bixi kara.
Waa igu mashquula, waxaan siinayaa Sidaam. Sidaam, soo dhowow.
Caaqil, waan dhowahay, waanan idin salaamay dhammaantiin. Laakiin maanta anigu dee idinka fikir kaloo duwan baa igu jira. Waan sii karaa waan malaynaya.
Sida waa caadi, sii daynada.
Horta caaqil, waxa weeye dadku meel dhow bay malaa wax ka eegayaane. Meeshan Hargeysa ma wada xuma dadkan dega. Ciddan cabanaysa ee telefishinada taaganna dee cid aynu garanayna maaha in maaragtay. Anigu waxaa baan u malaynayaa in qoladii Oromada Hargeysa lasoo geliyo de microphone loo dhiiba ay yihiin, waayo dadku background bay leeyihiin. Backgroundkana dee qofku markuu wax diido dee waad dareemi kartaa waxa ka hadla waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta. Dee intaana mid ma aragno. Ilaahay baa run jecele.
Wax hadlaya marka waa
Waxa weeye waa afar Solteeka iyo dee afartii Jigjigeer fadhiyey iyarkaada inaad
Inaadeer waa la soo
Sidaam hadka soo koobeysi waa kugu celinayaa.
Eg, waxaan wax qasayaa waa nimankii weligoodba qasi jiray ciddii magaaladan wax u qabanaysa. Midna dadku ma ogo, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarkii caasimadda. Kala reerkaa iyo kaan la reerkahaynba mas-uul buu ka yihi, ilaa xildhibaanada golaha deegaankaabuu mas-uul ka yihi. Waxaan telefishinada la wareegaya, mikrofoonada la wareegaya ee dabagalayna waa dad ka raadinaya afxumo. Baasha inaan isla fahnaa fiican. Innagu dalkan iyo dadkan baynu mas-uul ka nahay. Cidda maanta loo baahan yahay 99% inay dul qaataan waa innaga. Oo hadduu maayarku maanta dee meeg qaato ama uu hadal kulul idhaahdo, waxaa laga yaabaa dad jaanis ka raadinaya inay gudaha dhex fadhiyaan caasimadda oy khalkhalba caasimaddu gasho. Marka horta muhiimaddu inaad waxa weeye, Cabdikariin waa nin dhalinyara, waad ogtahayo lacagtan dowladda hoose soo geli jirtay gebigeedba waxay ahayd bilaa xisaab. Xisaab buu sameeyey oo iminka marka miisaaniyadooda ay dhaqan gelinayaan iyo wixii mashaariic
Waxaasoo dhan wayna garanaynaa inuu meeshii waddo kalaas mariyey, meeshii aanu musuq maasuq lahayn, isagu tuug ahayn, isagu aanu xoolo aanu qaadanayo. Intaasoo dhan waa runtaa, ma qaadanayo. Kalsoonida maxaa ka qaaday? Taas ma muhiim, taasaan ku hadlaynaa.
Kalsoonida waxa qaaday horta maayarku markuu maayar yahay af buu ku hadlaa. Afku ku hadlaana waa afkiisa golaha deegaanka iyo afka caasimadda. Kama hadli kara maayarku meel walba mikrofon la hoos dhiga, dee kama dhiibi karayo ereygu u baahan yahay.
Anigu kama hadlayana ka yaraaya lasoo diray meesha ka hadlayay kama hadlaya kaa. Eeg.
Inaad dulqaadka.
Maya, kama hadla, joog joog, maya, joog, isfahan horta baashi hadalkan ma jecel inaan joogo ina yar mikrofon la cararayo macnaheedu aanu ka uu diiday waxa uu ku dhex jiraa ma jiraan. Dadkan is soo taagaya laga dhex hadlaya baanu ka hadlaynaa iyo markuu isagu hadlayay kalsooni darrada ka muuqata oo odhanaya anigu haddii Somaliland Hargeysa midaysmayso xilkayga haddaan ku waayayo waa samaynaya uu leeyahy. Hadalladaan doonayna aanu diidina waa kuwa aan doonayna ka hadalo. Kama hadlayna ina yar mikrofon ka geliya afka uu diiday, wuu ku saxsan yahay. Laakiin taas markaa kalsoonidu markaa maaha mikrofon uu diiday, maaha kalsoonidu taa waabu kalsooni baa waabu diiday. Maxaa kalsoonida ka qaaday? Waa maayirkii magaalada, wax wuu qabtay. Dadka caadiga ee Hargeysa garanayaana inuu wax qabto waa arkayaan, inaanu inaanu waxadin waxna dhicin.
Inaadeer. Inaadeer, kelmadda ka jawaabayso.
Niyarkaadi maya, horta inaad ka jawaabin hadalka soo dhigay.
Eg.
Inaanay xaaraan aanu cunin jirkiisa ka muuqataa iyo bidhaantiisa. Taa intaasoo dhan reer waa garaana dadku wax arkaya. Kalsoonida maxaa ka qaaday ee uu leeyahay haddaan xilkayga ku waayay Hargeysadaysa haysata halkay taala?
Waxa weeye waa af siyaasiyo. Ninkan future baanu ka damacsanay inaad Ilaahay baa run jecel. Annagoo Cabdikariin Axmed Mooge maalinkii aanu dooranay
Future madaxweyne ma waxa lagu gaadhaya bilaa kalsooni?
May, bilaa kalsooni maahe, siyaasigaagu haddaanu dulqaad lahayn, aanu isjilcin, adeer, meesha Somaliland laga horumar kama samaynaysa.
Marka ma inaad habar waloo lagu dhex jira inaad raali gelisaaba ee meel kugu yeedhato?
Te maxaanu raali gelimaya? Dood baa jirta meesha, qanci dadkaaga. Doodiina hore uu ugu sheego, wuxuu yidhi xafladda soo kiraysta, hudheelada qabsada, waa idiin imanaya, warbaahinta soo kaxaysta. Taasna waa su'aal iyo weydiin jawaabteedii. Wax micnala inaad ma aha.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Anigu waxaan leeyahay Cabdikariin kaadhka inaad eryaan laga gubin tolkayow, gar iyo gardaraba hadduu aamusan yahay iyo haddii la caayo iyo haddii la aflagaadeynayaba, ninkan hankiisaan anagu meel sare u wadnaaye. De inaad dadkana isaga maayar u ah, haddii ay aryanayaan iyo hadday xagxagenayaan waa dadku beri toole codka
Walaal, ma la iga soo horreeyey mise?
Waana ka baxay inaad.
Waa mahadsantay, wanaag baa sinee.
Horta caaqil, anigu Cabdikariim kuma dhegeniye, waxaan ku dheganay Garxajiska Hargeysa dega ee Habar Yoonis iyo Ciidagale. In adeer reerka ugu badan ee xildhibaana kala soo bixi kara Hargeysa waa iyaga. Ma dad kalaa soo dhalanaya? Doorasho kale haddii hadeer la galo, 5 ama 11 ama 10 kalun baa imanaya, soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay in hadday u dhaqaaqaan Garxajiska Hargeysa joogaa inaan qof kale maayar ka noqon karinba abadiyan, kabama noqon karo. Ceergaabo kale waa in laga dhigaa, waa inaan lagu soo habsaamin maayarnimada. Haddaa Garxajis Hargeysa tihiin, 15 nin baa inii soo baxaya, 12 nin baa inii soo baxaya, codka laga doonaya maayarka. Isdoorta, ku-xigeenna isku doorta, maayarna isku doorta. Idinku jilicsanaanta iska daaya horta, taas waa taa, waa Garxajis baa leeyahay. Tan Moogana waxaan leeyahay, Moogow, afkaaga hayso adeer. 2 sana ku hadhay, labada sano waxa uu itus oo taabsi waa qabtay bes. Maraad xaflad jaraysid iyo maraad waxqabadkaaga aad dadka soo bandhigaysid aanu kaa aragno. Haddii lagugu soo xadgudbana dowladdaadii baad haysa.